Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan si walbaa noo daawanaysaan, waa warbaahinta Dhanaan Media. Sidoo kaletana waxaa meeshaan idinkugu haynaa barnaamijkeena caadiga ahaa ee Korjoog, xubintiisa oo maanta kusoo qaadanayno ballanqaadkii hore uu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo ahayd in markaasi nus milyan lacag ah oo markaasi u dhiganto 500,000 in la siinaayo dadka markaasi fatahaadaha khasaarada kasoo gaartay ama markaas waxyaalaha fatahaada u geystay ee markaasi kaag dhow webiga Shabeelle, sida ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Afgooye. Warbixintaasna waxaa idin siinaayo saaxiibkeygii Cabdiqaasim Qaasim Qasafa Philippine. Sidoo kaletana waxaa wanaagsan waa Cabdullaahi Elman.
Aad baad aad u mahadsan tahay, Elmanow. Horta magac aad igu qaali ayaad igu dhawaaqday, Cabdiqaasin. Waa magacayga dhabta ay hooyadaan ii bixisay. Hadalka imaada waxay ahayd in magacaan Qaasim wax lagu daro, Cabdiqaasin ayaana liigu daray. Aad baad umahadsantaan ku leeyahay. Daawadayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waqtigee tahay oo wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaa macnaha soo shaacbaxday in lacag nus milyan ah, macnaha nus milyan dollar ah, waana $500,000, $500,000 in macnaha uu ballan qaaday ra-iisul wasaarihii xilka laga xayuubiyey ee Xasan Cali Kheyre, isagii iyo golihiisa wasiirada xilka laga wada qaaday. Ballanqaadkaasna waxa uu sameeyey dadkii uu saameeyey webiga Shabeelle. Muddooyinkii u dambeeyey wax hadala muusan jirin. Maalinimadii shalay waxaa ka hadashay arrinkaas xildhibaanad Khadiijo Marwo Khadiijo ayaa ka hadashay, xildhibaanada da'da yar. Haddaan Soomaalinahay, xildhibaanada da'da yar baa u bixinay, maadaama xildhibaanada ciyaarihii dhalinyarta loogu talagalay ayada ay qaadatay, sportska ayada ay qaadatay. Markaas dhalinyarta waxay dhaheen, maadaama qof weyn uusan sports uu qaban karin, waxay dhaheen xildhibaanada da'da yar. Marka waxay dhahday, waxay eedeyn kulul u jeedisay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka maaliyadda Dalka Soomaaliya.
ee dalka Soomaaliya.
Waxa eedeynta u jeedisana waxay ahayd in gebi ahaanba uu ku fashilmay meelmarinta ama saxiixidda lacagaadka macnaha fangareynta ama dadka waxyaabihii loogu talagalay, ballanqaadyada madaxda ay sameeyeen, in macnaha isaga uu macnaha ka bixiyo akoonka dowladda. Taas waa ku fashilanta ayay dhahday. Cabdiraxmaan Ducaale isla maantadan warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in uu la-yahayba qof haba yaraatay uu ku aamini karo lacagtaas nus milyanka ah. Dood ugu badan hadda waxay ka taagan tahay nus milyan dollar waa $500,000 lacagta dollarka.
Lacag yar maaha markaas.
Lacag yar marka loo fiiriyo madaxda Soomaaliya lacagta bil walba ay qaataan, $500,000, ama lacagta mar walba oo qandaraas la saxiixaya lagu bixiyo, lacagtaas 500,000 aad bay uga yar tahay marka si loo fiiriyo. Laakiin ilaa hadda waxay arrinta meesha taagana waxay tahay sideeba maamul dhan oo dhisan looga waayey qof mas-uula oo lagu aamino isagoo aanu musuq maasuqayn lacag $500,000?
Qaasim Qasafa, waxaan ku weydiinayaa arrintaani oo hadda aad sheegaysid. Markii hore waxaa ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, asagoo markaasi ballanqaad sameeyey in lacag nus milyan oo dollar ah ay bixiso wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Soomaaliya. Hadda ra-iisul wasaarihii khadkuu ka baxay ee ma joogo waqti xaadirkan. Ilaa hadda booskaas ra-iisul wasaaraha way bannaan tahay. Soo ma aha marka arrintan lama dhihi karo maadaama xukuumadda xilligaasi ballanqaadka sameysay way maqan tahay hadda, naftarkiisa wasiirkaasi maaliyadda isagaa bajagadiisa laga yaaba in la bedelo, soo lasma dhihi karo markaas sidaas darteed qof loo magacaabi karo aysan jirin, ama la dhihi karo haddii maamul goboleed loo dhiibaayey iyo haddii markaas dowladda federaalka qayb ka mid ah markaasi ama waax loo magacaabo aysan jiri karin? Soo lama dhihi karo arrintaas waxaa sabab eh ra-iisul wasaare la-aanta ay jirto waqti xaadirkan?
Aad baad u mahadsan tahay, rais. Arrinkan wax saameyna kuma yeelanayo xukuumaddii tagtay waqti macnaha la riday, wax saameyna ku yeelanaysa ma jirto. Ballanqaadkan waxau ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sameeyey isagoo ah hogaamiyaha labaad ee dalka, ra-iisul wasaaraha ahaa markuu ahaa buu sameeyey arrinkan. Taasna waxaa muhiimadda koowaad ah in ay dhaqan gasho. Horta midaas waa mid way inay dhaqan gasho waa mid loo baahan yahay. Sidoo kale lacagtu ma ahan lacag Xasan Cali Kheyre uu isaga ku taakuleynayey qabiilkiisa, maysan ahayn lacag dad dana gaara isagu ku qabsanayo. Dad lacagtaasi nus milyanka wuxuu u ballan qaaday dad dhibaataysan. Dadkii ilaa hadda ayay dhibaataysan yihiin, dadkaas ilaa hadda way dhibaataysan yihiin, wayna u baahan yihiin lacagta.
Waa tahay.
Waxaad xaalo yar naga tustaa sawir oo markaasi xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin dadka hareer dega webiga Shabeelle ee fatahaadda saameysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Sawiro waa lagu arki karaa, waa lagu soo daawacaa bejiska Soomaalida. Sidoo kale sawirka hadda ka muuqdo, sidoo kale inaguna waxaan soo dhigi doonaa dhinaca community-ga dhibaatooyinka macnaha ka dhashay webiga fatahaadda. 40,000 oo qof baa xaalad degdeg ah gashay, halka 15,000 oo qoysna ay barakaceen, webiga u barakiciyey. Waa xaaladihii ugu dambeeyey maanta ayaana lasoo diiwaangeliyey. Sidoo kale dadka meelaha ugu badan ee laga qaxay waa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa laga qaxay Wallaweyn. Sidoo kale Marka qeybo kamid a ayuu webiga deegaan hoostaga ayuu saameyn ku yeeshay. Sidoo kale Afgooye saameyn badan ayuu ku yeeshay. Marka lasoo tago Qoryooley imow, saameyn ayuu ku yeeshay, inkastoo uusan saaid u badnayn. Dhinaca iyo Sablaale tag, saameyn ayuu ku yeeshay. Tuulo Farjana la yihahdo, meel Sablaale iyo Hawaay udhexeysa, saameyn ayuu ku yeeshay. Hawaayda naftirkeeda saameyn ayuu ku yeeshay. Gebi ahaanba wuxuu xeeyay wadada Shanta America ee gobolka Shabeellada Hoose ku taala. Wadadaas Shanta America ayaa loo bixiyey, waa shan wado kulanta. Wadooyin waxay aadaan dhinacan, waxay kor ka maraan magaalada Baraawe. Marka taqriiban 40 kilomitr oo dhinaca webiga loo aado bay kor ka maraan. Sidoo kale waxay galaan wada meesha la yihahdo Sako iyo Salagle iyo wadooyinka aada Shanta America ayaa la yihahdaa, way isqaybiyaan. Marka aad baad u mahadsan tahay. Arrinta taagan ayaa waxay tahay webiga saameyn keliya meel kama uusan yeelan. 500,000 oo kunna waxaa macnaha loo qondeeyey sida macnaha warbixinta ay ku qorneyd.
Aan usoo laabano dhinacan arrimaha lacagta. Waqti xaadirkan waxaa rabnaa inaa wax noogu sheegtid dadka soo qaxay iyo kuwa xaalad degdeg ku jiro. Marka laga soo tago qaxaasi iyo fatahaadaas biyaha, xaalad noocee ayay ku jiraan marka laga hadlo dhinaca qutulyoonkooda iyo marka laga hadlo dhinaca caafimaadkooda iyo dhinaca amnigaba?
Aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka ninka qaabilsan arrimaha gargaarka ee Koonfur Galbeed, Farxaan Cali Maxamuud, cafwan, Farxaan ayaa la yihahdaa magaciisa, Cali Maxamuud inuu jeclahay, Farxaan Cali Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyey in qoysaska badan qaar lacag la gaarsiiyey, qaar kalena cuntooyin iyo agab kale la gaarsiiyey. Waxa uu ka dhawaajiyey arrimo fara badan oo la xiriira gargaarka inay wadaan, inkastoo isagoo nafkiisa uu walaac ka muujiyey arrintan dowladda federaalka ay ka dhawaajisay. Ninka yirahdaan wasiirka maaliyadda Baylina uu macnaha uu ka dhawaajiyey in ay la-yihiin qof ay ku aaminaan in lacagtani, isagoo ka baqayo lacagta loogu talagalay dadka barakacayaasha in la musuq maasuqo.
Waa tahay. Marka taas aan kasoo tagno oo aan soo aadno marka xaaladda dhinaca markaasi mas-uuliyadda, yaa is leeyahay waqti xaadirkan mas-uuliyad ayay ka saaran tahay dadka barakacaasi webiga uu sababay iyo fatahaadda ka dhashtay ay dadkaasi u geysteen? Yaa mas-uuliyad hadda ay saaran tahay? Ma maamul goboleed baa, mise waxaa waa dowladda federaalka, mise waxaa waa hay-ado?
Horta aad baad u mahadsan tahay, rais. Mas-uuliyadda ugu weyn waxa ay saaran tahay maamul goboleedka, waayo dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ugama macaamiltami karto shacabka dhibaateysan, laakiin wafdi ayay soo dirayaan qiimeyn sameeyo. Wafdiga ka hor waxaa la rabaa in cadaadis fara badan ay kala kulmaan maamul goboleedka. Haddii maamul goboleedka uu ka seexdo arrinka, dowladdu way seexanaysaa, waayo maamul goboleed markii la sameynaya waxay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya gobolada dhan ay isku qaybin karin, laakiin ay gobol walba dad matala ay diyaarsan karto, wax walba dhaca dadkaas macnaha ay usoo gudbiyaan, dowladduna ay soo macnaha kasoo jawaabto. Marka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda maamulka hadda jooga ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu macnaha uu ka yahay hogaamiyaha, warka wuxuu ku amaanaa inuu yahay hoggaan fiican. Sidoo kale dadka haysta oo macnaha maamulada isaga, sida hadoo kale Najax oo gobolka Shabeellada Hoose guddoomiye ka ah ama gobol tooro ka ah, dadku way amaanaan oo waxay dhahaan ninkaas waa nin u diirnaxa bulshada, isagoo inta badanna xataa meelaha marka la xoreeyo uu yahay hogaamiyaha ugu horeeya ee ka qayb gala dagaalkaasi, taga meeshii arrinta iyadoo taagan, sida hadda marka la qarxinayo oo kale wadadii Qoryooley, goobjoog ayuu ka ahaa, waa u tegay isla
Waata Qaasim, waxaan rabnaa inaa wax noogu sheegtid shirkii ka dhici jiray Dhuusamareeb. Madax fara badan aa iskugu imaado oo markaasi horkacayaan madaxda maamul goboleedyada ee markaas uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Hirshabeelle. Xilligaasi dowladda federaalka oo markaasi uu joogo xataa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Mar ay waxaa jirta wada hadal ay wada yeeshteen oo markaasi ka wada hadlayeen arrimihii fatahaadda. Arrimahaasi marka ayagana xaggee ugu dambeeyeen? Hadalkii xaggee ku dambeysay? Maadaama markaasi ayaga kulmeen, dabcan way jiraan wax inay samaysteen ama guddiyo markaasi oo xiriir yeeshto.
Aad baad u mahadsantahay, Ra'iis. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Laftagareen Waare, sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, Galmudug, sidoo kale Puntland kulan ayay yeesheen, kulankaasoo looga arrinsanayay fatahaadaha soo noqnoqda. Horta arrinkan waa arrin dabiiciya, fatahaad inuu webiga sameeyo waa mar walba wax dhaca. Keliya maamulka markaas talada haya ugurmashada dadkaasi unbay sameeyaan, laakiin lama imaadaan istraatiiji kale oo ay macnaha uga hortegayaan, macnaha si uusan mar dambe usoo laaban. Waad ogeyd fatahaadii Beledweyne ka dhacday, dadka badan ay ku dhinteen, khasaaro nafeed, mid hantiyadeed, burburka magaalada u geystay. Haddii aan la oran arrinkan maanta waa uu dhacay, sidee baan ku hagaajin karnaa ama sidee baan u dhisi karnaa girgirada webiga oo si aysan biyaha usoo jabsan, waa la sameyn karaa. Sidoo kale waxaa kaloo la sameyn karaa in la sameeyo dadka degan webiga jiinkiisa ee laga shaki qabo marka ugu horeysa webigu soo fatahaado inuu ku dhufanayo, in aagaas laga guuriyo, laga dejiyo meel dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. Dhul haddii ay tahay, dhul free in lagu siiyo, la dejiyo aagaas laga soo guuriyana, ee dowladda la imaato istaraatiijiyad ay uga dhisayso darbi weyn ama in loola cara laga buuxiyo si webigu in laba uusan uga soo gudbin. Laakiin haddii mar walba lagu fiirsado markay dhibaato ay dhacdana ee dowladda ay gargaar gaarsiiso, waxba ma soo kordhinayso. Laga yaabo qofkan aad gargaar ka soo gaarsiinaysa qof inuu ka dhintay. Gargaar muhiimadda maahan ee nafta ayaa ka muhiimsan, sidoo kale bilicda magaalada ayaa ka muhiimsan. Dowladda arrinta ugu muhiimsan ee hadda ay meel iska dhigta ayaa waxay tahay meelna ka taalo aysan ilaa hadda wax ka qaban, in ay la imaato istiraatiijiyad si dhaba looga hortago, macnaa si rasmi ah looga hortegi karo laguna wajihi karo caqabad kasta macnaha ka dhalata webiga soo fatahaadaya. Marka intaas weeyaan.
Waa tahay. Marka taas aan kasoo tagno, aan usoo laabano marka lacagta 500,000 oo dollar oo ah nus milyanka dollar. Waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca ra-iisul wasaaraha wuu maqan, ra-iisul wasaaraha booskaas waa cidla. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo markaas hoos imaanaya sida wasaaradaha kale xaaladoodu way adag yihiin, weli way joogaan. Waxaa macquul ra-iisul wasaare kale haddii la keeno ama uu imaado, lasoo magacaabo, wasiirada waqti xaadirkan joogto inay ku imaado isbeddel. Soo lagama yaabo marka lacagtaasi inay ayadana isbeddel ay ku imaan karto, ama ti kale hadday ku imaanin meeshii loogu talagalay inay aado inay waqti ku qaadato?
Aad baad u mahadsantaha. Horta arrinkan haddii uu saameyn, macnaha lacagtan bixitaankeeda haddii ay saameyn ku imaato, waxay noqonaysaa jibi siyaasadeed oo kale, in macnaha la musuq maasuqay lacagtii dowladda federaalka ayayna macnaha dadka o dhan indhaha ku fiiqayaan. Keliya wadada keliya ee haysato ama uu haysto wasiirka maaliyadda ayaa waxay tahay in gebi ahaanba si duuduuba lacagtan ugu wareejiyo maamulka
Hirshabelle.
Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu madax ka ah saddex Baay iyo Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, in ay ku wareejiyaan ay u idmadaan, shacabkiina ay iskaga leexiyaan indhahooda. Laakiin haddii lacagtani uu ballan qaaday ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaarihi markuu ballan qaaday waxa uu ahaa nin ka tirsan xukuumadda, waa in lagu xushmeeyaa ama arrinkaas macnaha ay ku baxda lacagtaas xilki uu hayay markaas ballanqaadkeeda. Sidoo kale in la fiiriyo, inaan la fiirin ninka ballanqaaday xilka uu ka tagay, la fiiriyo dadka waxa la siinayo. Xasan Cali Khayre lacagtaas wuxuu dhan baano lacagtiisa waa ku filan. In la fiiriyo dadka shacabka danta haysato, dhibaataysan, guryahooda ka barakacay, in la fiiriyo, la gaarsiiyo deeqda la gaarsiin lahaa. Waa eegeynta.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysay oo aan kusoo gunaanadeyna barnaamijkeena waxay tahay, maxaa la is leeyahay laga filinaya lacagtaasi inay dowladda ay ka qaban karto? Ma inay dirtaan mase waa inay haysataa?
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama hadda horey uusan uga hadlin, maadaama lacagtani 20 beri ka hor u ballan qaaday Xasan Cali Khayre, arrinka hadda waxay taagan tahay, hadda ayay taagan tahay. Beyle hore ugama uusan hadlin, balse cadaadis dhanka xildhibaanada uga imaaday ee ugu horeysa xildhibaanada Khadiija ayaa macnaha hadda ka hadal siiyey. Waxaana filayaa in maalmaha soo socda lacagtani meeshii u socotay in la gaarsiin doono, laga yaabana meesha la gaarsiiyey inaysan si nabad ku tegino musuq maasuq, wax walba oo Soomaaliya ama Meel walba.
Jaranjaro walba oo sii maraasintii sii degdegaysa ee qayb ka sii harto.
Qayb ka sii harto. Haddii 450 ay ka baxdo, 500 qasamta ka baxdo, commission wax baa jiro. Inkastoo hadda laakiin la soo afjaray oo la isku daba joogo. Sidoo kale Beni sharaftiisa wuxuu ku ilaashan karaa waxay tahay in uusan ku dhegin lacagtan, hadduu tagay hadduusan teginba, oo ama dib loo soo magacaabo, in lacagtan uu ku wareejiyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas shacabka inooda ayaa uga jeesanaya isaga.
Halkaa daawanaysiin waa warbaahinta Dhanaan Media. Sidoo kaletana barnaamijkan wuxuu ahaa Korjoog, waxaana aad markaas idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Ilman, waxaana qayb ka ahaa saaxiibkeygii Qaasim Qasaafa oo markaasi Philippine. Mar dambe barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay anoo isku duwan oo ah bahda Dhanaan Media, sidaas iyo
nabadgelyo.